Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelkeena YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanse waxaa ka mid noqonaya dowladda yar ee Qatar oo Farmaajo u ballan qaaday lacag dhan 2 bilyan oo doolarka Mareykanka si uu ugu qarash garayo dib u doorashadiisa. Maxay tahay haddana ay ka leedahay? Warbixin ayaan kaga helnaa barnaamij wareedkeena aan kugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro maxay kaga dhigan tahay in siyaasiyiin iyo madax hore oo u hanqaltaagayn baarlamaanka 11aad ay ka mid noqdaan in loo diido inay gaaraan deegaan doorashadooda. Waan falanqeyn doonaa barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waxa uu kaloo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro daawadayaal, shacabka ku nool caasimada Muqdisho ka aragti dhiibtay safarka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya ee ku aaday dalka Qatar iyo waxyaabaha kusoo beegay marxaladan kala guurka. Barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa. Garbahaareyse caqabadii ka taagneyd waa halkeeda, 15-ka Maarso meel ma jirto oo 16 kursi ayaa taalo, weli su'aal muxjin leeyahay. Maxaa kaga qorsheysan guddiga doorashooyinka qaranka? Miyay isaga tageen 16-kaasi kursi mise Kismaayo ayaa loo soo wareejin doonaa? Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Iyo Mareykanka oo ku dhawaaqay inuu duulaan ku qaadi doono dalka Ruushka, waa idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Halkani waa channelkeena YouTube-ka ayna Xurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay kuu soo gaaraan daawada. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadan khaaska, waxaan ku xasuusinaynaa muuqaalka share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb, waa noo muhiim daawada. Mahadsanid. Aan ku bilaawno. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo shalay gelinkii dambe safar kaga ambabaxay oo shalay gelinkii hore safar dhuumashaha kaga ambabaxay Muqdisho ayaa ku gaaray caasimada Dooxa xalafiidkii hore, isagoo halkaas u aaday inuu kasoo qaato lacago qarashaad ah oo doorashada ku aadi lahaa. Kulan saacado badan qaatay ayuu la qaatay amiirka dowladda yar ee Qatar, isagoo ugu dambeyntii kala dhacsiiyey inay qarashaad ku bixiyaan dib doorashadiisa, xilli Qatar ay shaki gelisay in Farmaajo dib loo dooran karo kadib markii inta badan gacmihiisa ay ka baxday kuraasta taala deegaanada kale ah Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, balse waxaa u hartay Koonfur Galbeed oo qura. Qatar ayaana calaamatul su-aal dul saartay soo laabashada Farmaajo, iyadoo ay qorsheysay in qorshe kale oo Farmaajo kasoo horjeedo ama musharaxiin kalena maalgeshiso in musharaxiin kale ay maalgeliso oo ugu horeeyo Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed. Si kasto ha ahaatee, Qatar qorshaheeda kama aysan tegin oo Cabdikariin iyo Xasan way maalgelinaysaa. Sidoo kalese Farmaajo ayay kusoo sabtay lacag lagu qiyaasay 2 bilyan oo doolarka Mareykanka. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo hantidii dowladda iyo dantii dowladda iyo mushaaraadkii ciidanka oo sanadkan lagu qorsheeyay iyo bajedkii dowladda ee sanadkan 2022 ku kharash gareynaya doorashada Soomaaliya ayaa sidoo kale garab sii weydiistay Qatar ku aadanaa in lacago ay ku talagaleen doorashada uu soo siiyo. Si kasto ha ahaatee, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ugu dambeyn ku qanciyey xilli saacadihii tagay oo quus ka taagnaa in arrinkaas lasoo gabangabeyn karo oo ay Qatar ka aamin baxday, balse taa ama sheeko halkaa waa iska bedeshay oo Qatar ayaa markii dambe qancisay oo lacag 2 bilyan ku dhow ayay ku qancisay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Si kasto ha ahaatee, dowladda Qatar ayaa baleenadeedii kale halkeeda kasii wadato, iyadoo ay maalgashanayso musharaxiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Si kastoo ahaatee, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa la filayaa in gelinka dambe ee caawa fiidka ilaa iyo waa beriga hore ilaa ay barqanimada maalinta soo aadan uu soo gaaro Muqdisho. Si kasto ha ahaatee, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa shantii sane ee tagtay waxa uu daaha gadaashiisa ka maamulaysa dowladda yar ee Qatar, waxayna soo maalgashatay 2016 doorashadii oo ka qaybgalayay. Qatar ayaana shantii sane ee tagtay Soomaaliya sidaa doonta ka samaysatay, iyadoo danaheeda ugu waaweyn ka fulisay khilaafkii wadamada Carbeedna ku aadanaa in Khaliijka amba Imaaraadka laga raacday Soomaaliya ay go-aankaasi oo lahaa amiirka dowladda yar ee Qatar.
Si kasta haatee, xaaladdu taa way ka duwan tahay oo Farmaajo ayaa hadda laga aabin baxay, iyadoo ay Qatar ay aamintay falsafada in Soomaaliya qof mar madaxtinimo soo noqday inaan 4 sano oo kale aan lagu celi karin oo isu xigto, taa ay kaga horeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo iyaguba soo laabo waaye. Si kasto ha ahaatee, Farmaajo ayaa ku tashanaya xildhibaano 29 ah oo ka imaanayo Koonfur Galbeed Soomaaliya, lagu daray 16 kursi oo Garbaharey ah, in wareegga koowaad ay kasoo naqi karaan, oo isagoo halkaasi ka helayo qiyaastii xildhibaano 85 cod ah, lagu daray kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo kan kulan heshiis uu kasoo qaatay gobolka Galgaduud, gaar ahaanba caasimadda Dhuusamareeb. Si kastoo ahaatee, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa qoystii ugu dambeysay arrinkaasi ka taagan daawadayaal. Xaaladdu way ka duwan tahay sidata Farmaajo ayaane markaan ku dul baruurtay amiirka dowladda Qatar, isagoo ugu dambeyntii lagu soo sasabay lacag qiyaastii ku dhow 2 bilyan oo doolarka Mareykanka, wuxuuna Muqdisho soo gaari doonaa barqanimada Britole. Si kastoo ahaatee, xaaladdu way ka duwan tahay sidata Farmaajo, se xaaladdu way ku adag tahay, isagoo inta badan gacmihiisu ay kasii baxeen 32 kursi oo ku tashanayo ah Boosaaso iyo Garbahaarey, iyadoo 16-ka kursi ee Boosaaso shalay toole 90 daqiiqo lagu soo doortay, balse Garbahaarey ayuu u dhimanayaa, iyadoo la filayo in Garbahaarey gebi ahaanba la isaga soo tallaabsado oo la iska dhaaf 16-kaasi kursi markii doorashada madaxtinimada dhacday kadibse xildhibaanadaas lasoo xulo. Waa sida la rajeynayo haddii xaalku saan dhaqaajin waayo, xilli ay diideen maamulka Farmaajo oo geysta halkaas ee qarashaadka uu ku bixiyo ee diidan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, isagoo ku sheegay amba ay ku sheegeen Axmed Madoobe aysan hoos tegin yihiin maamulka madax banaan, toosna ugu xiran yihiin Villa Soomaaliya, waxayna caddeysteen in garabsiinta amba uu gadaal ka riixayo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya ee sanadka iyo dhowrka biloodba sii cagcageynaya ee sifada aan sharciga ahaynba ku dhex joogo. Waxay xaaladdu kaga sii duwan tahay taa saaxiibayaal, iyadoo Farmaajo kusii adkeysanayo in Garbahaarey 16-kiisa kursi u dhinto si ay qeyb kaga soo noqdaan 69-ka kursi ee ku tashanayo lagu daray 16-kaasi kursi. Balse warar hoose ay heshay Nuxurka Wararka ayaa ku waramaya in la isaga tanaasuli karo oo golaha wadatashiga qaran kulan aaladda fogaan aragga ay yeelan doonaan 10-ka bishan. Haddii mare loo waayo arrinta Garbahaarey, ay isaga tilaabsan doonaan iyagoo gebi ahaanba iska laali doono oo Garbahaarey kadib markii doorashada dalka ee dhacday labada guddoon ee baarlamaanka, aqalka sare iyo golaha shacabka la doorto iyo madaxtinimada Soomaaliya, in kadib lasoo dooran doono xildhibaanada 16 kursi ee taallo Garbahaarey ee matalo gobolka Gedo. Si kasta haatee, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa xaaladu ku xun tahay, isagoo sidoo kale weeye xildhibaano badan oo ka imaanaya Hirshabelle. Waxaase taa kaaga sii daran 69-ka xildhibaan ee ku tashanaya ee taalla Koonfur Galbeed Soomaaliya badankood waa dhalinyaro. Falsafad ama fikrad ahaan markii golaha baarlamaanka la yimaado waa la aragti bedeli karaa isagoo Farmaajo ku tashanayo, balse wax walba waa isbedeli karaan. Waxaa tusaale iyo mara ku filan wixii ku dhacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo sida la sheegay badankood ku tashanaya xildhibaanadii soo baxday ee baarlamaankii 10aad, balse markii holkii baarlamaanka limidi badankood aragti ahaan iyo fikrad ahaan gebi ahaanba ay isbedesho daawadayaal. Guud ahaanse waanaga intaa barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay kuusoo garan daawade. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadan qaaskasta, waxaan ku xasuusinaynaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb, waa inoo muhiim. Waxaa inoo madala muuqaalkan kiisa xiga hadduu Alla subxaana watacaala oo karal noqdood. Ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.